Lamagaale wiilashiin kor horay ku disheen, korkaa hurooy, dhiig kala kurudeen iya kanil banadol eber ya Tylenol eber.
وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم
Maskini ismaskini soo daahe tisno tiyaara tisno tiyaara.
Jameekiyaan baa qaaday oo saa u sisida oo duudka saarsaday oo iska ramanaya. Waaba raalli bay ka tahay. Iyadii baaba sidii iga soo fuul anigana dhabarka. Waa gabar Soomaaliyeed, Jameekiyaan baa sita. Lamagodle ummaddeenna maaha. Ninkii odhan jiray lamagodla waa soo dhiftay. Wasiir Ilyaas waa xaafidulqur'aan, waa shiikh. Baraha bulshada lasoo dhigay, waa lagu dhegan yahay isagoo heesaya. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. War waa idin salaamayaa meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waa guddoomiyihii maxkamadda sare social media. War laba arrimood baynu wax ka odhan doonaa. Marka horese like saara channelka, subscribe noo saara, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Xilli salaad, waqti salaad hadday kuu tahay, soo tuko, soo gudo, kadib soo laabo. Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Intaa kadib tan kale waxaa cajaa'ib min alcajaa'ib ah gabdhihii Soomaaliyeed oo wiilasha Soomaaliyeed la dhihi jiray maya, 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 kana reer hebel mageeya. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Wiilkana kani waa cabtooy, waa daroogayste, uma qalmo gabadhayda. Adeerkiis ruma aabbihii la dhashay baa u diidaya. Iska daa cid kale, qabyaaladii kuwa la isugu diiday xagga eedhi. Adeer baa aabbe la dhashay baa wuxuu u diidayaa iyo islaantii dhashay baa waxay u diidayaan gabadhoodii bay waxay u diidayaan hebel oo ina hebel Xasan iyo hebel Xasan, ina Jaamac iyo ina Jaamac ay kala dhaleen baa loo diidaya. Maya, uma qalmo gabadhayada. Bababa qurbaan u soconnaa, wiilka iyagii baa na qaadaya. Qurbaa la isgeeyey. Maxaa ka raacay? Alla maxaa ku dhacay Soomaalidii qurbaa joogtay? Maxaa ku dhacay? Alla maxaa ka raacay? Belaa ka raacday, balaaya ka raacday. Lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan. Bal day, bal day, Jameekiyaan baa sitee. Day waa sitaaya, day waa sitaa, waa sitaa, waa iska sitaa. Bela ku sidati, bela ku sidati baan maqli jiray. Wiil Soomaali ah oo midabkiisa leh, ninkaa midabkiisa leh, bimacnaa jareer ah oo beesha Jareer Weyn u dhashay ama wiil beelaha lahayb sooxa ah ka dhashay, haddii uu qaadi lahaa maxaa ka raaci lahaa social media? Abababa hadday Soomaaliya ahaan lahayd, qaar baa la gubay, dab lagu ololiyey liajli cunsuriyad. Waa lagala orday Soomaaliya, lagala orday. Hadhaf manaf fanaf fanaf fanaf, dhul gaalaa la tegay. Iyadii baaba sidataba yaa ka dhigaya wakaase. Horyaa Ilaaha yaqaan. Shayga aan xalaasha ahayn oo xaaraan tahay, waxa aan Alle ka raalli ahayn, markii aad ku qanacdid oo raalli ka noqotid, si uun baa lagaaga jarayaa. Haddaan adiga lagaa jarin, walaalkaabaa laga jarayaa, ama uun meel uun bay kaa soo gelaysaa. Waa hubaa gabadhaas aniga ma aqaani, raalli kama ahi. Aad ba ii dhibtay gabadhaas. Adigana sida ii dhibtay si lamiday kuu dhibtay. Maxaad ka malaysaa abtigeed? Maxaad ka malaysaa habareerteed? Maxaad ka malaysaa adeerkeed? Maxaad ka malaysaa aabbaheed, hooyadeed? Maxaad moodaa? Innagoon garanayn oo magaca Soomaaliyeed, muslimnimo, walaalnimo kor ka huwan ayaa ka damqanaynaa. Maxaa u malaysaa gabadhaas? Haybay tahay ma aqaan aniga, ciday tahay ma aqaan. Ninkaas Lamagodle baa soo qabtay. Haybay tahay ma aqaan, inay aniga in adeerta tahayna ma ogi. Laakiin waxaan ka wadaa gabdhaheennii Soomaaliyeed iyo diinteennii markaynu ka dhaqaaqno oo dhinaca kale u dhaqaaqno, waa laynaga jarayaa. Jameekiyaan baa maqli jirteen, xarfaankan weeye. Bal dhegaysta Lamagodle.
Lamagaale wiilashiin kor horay ku disheen, korkaa hurooy, dhiig kala kurudeen iya kanil banadol eber ya Tylenol eber. Gabdhihiin waa kan ya Jamaica waa ku jeestoya sewa. Adi gym aadaa lagu dhaha, waa diidaysa, jaada u fadhiisaysa miya lagu jaaba jaabiyo dayus daamakukuus jareer. Johar ha joogo, Jamaica ha joogo, Johar ha joogo, he Chicago ha joogo, isku jeesto waay, hal gacan waay ya dayus damakukos. Jareer ceeb maa jiro. Laba goole.
Haye gardarnaane ya jareer naceeb ma jiro abo ya daybo ya she like it, way rabtaa, saanay rabtaa. Adi jaada oo fadhiisaysaa, gabadha saanay rabtaa dayasta kosde ya wa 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 daybo jareer naceeb ma jiro, jareer naceeb ma jiro mayay abo ya dayasta kosde.
Gabdhahana Ilaahay haynoo soo hanuuniyo. Wax kale aan odhan karnaa ma jirto. Waa gabar Soomaaliyeed, waa ina wada damqaysaa. Waxani wax aynu ku raalli noqon karno ma aha. Dad Soomaaliyeed baynu nahay, dad muslimiina baynu nahay, raalli kuma noqon karno nin Jamaikiyaana oo gaala inuu iska sito, ma garanaysaa? Waa sharaf darri iyo ceeb bay inagu tahay. Iyada keligeed kuma, inagoo dhan bay inagu tahay. Marka gabadhaheenna noocaasa Ilaahay inoo soo hanuuniyo. Wax kale aan odhan karaa ma jirto. Iyaduna waa gabar. Waxaa laga yaabaa hadda ka hor mid nin Caraba uu hees Turkiga uu jallaato kaga bedbedelanayay oo baraha bulshadoo dhan haysta oo kale. Waa gabdho Soomaaliyeed oo gefay, kuwaasay la mid tahay baan leeyahay. Ma fahmaysa? Inuu ninkeedu saa u qaadqaadaan bannaanayn, ninkeeda inuu qaado oo saa u qaadqaado amaan bannaanayn, oo baraha bulshada dhexdooda saa ugu qaado ama la arko baa qalad ah. Gurigiisa ha qaata, ha sitaa sheegtay, ha xambaarto, isagiyo iyada iyo Ilaahay iyagay u taallaa. Laakiin akhlaaq maaha, dhaqankeenni maaha, diin maaha in baraha bulshada waxaasoo kaleeto, ma garanaysaaye, gabdhaheennii aynu ku aragno ama adduunka. Aad iyo aad waana qaadasha inoo minta dadka dabadda jecelow. Dabadi waa taa. Midi waxa weeye wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Ilyas, khayr aan la soo koobi karin Allaha siiyo. Agtayda wuxuu ka yahay musharaf cisi iyo karaamo leh, waana wasiir Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi daaci buu ahaa diinta fidiya oo qurbaha jooga, hodan buu joogay oo saanuu ahaa. Calaa iyo kulli xaal TV baa soo qaatay, waa laga warbixinayaa isaga oo heesaya baa la soo dhiftay. Janna bikaye jinna meriyabayedina isagoo qaadaya. Wasiirka bal xaaladiisa waa ka hadli doonaaye, wax yar ila eega.
وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Macalin dugsi hore,
Su'aal cajiiba, Zakariya.
Wadaad caan ah.
Sheegtayna dhammaantood waa wax.
Ilaa wasiir kadib, Ilyaas Cali Nuur waxa uu u digaroganayaa inuu markaan tijaabiyo fanka.
Ismaskini ismaskini soo daahe tisna tiyaara tisna tiyaara.
Ilyaas waxa uu dib ugu soo laabtay gudaha dalka.
Aqullaay qoyto hawaaleya yarkaridi ya ebadkay koo hamiyey abtagaa waa ahaa.
صلى الله عليه وسلم فأنت شهيد شهيد أتاري هدي الكدير مركز.
Isaga oo si toosa u dhiirigelinaya dhallinyarada iyo weliba ciidamada si ay ugu qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ugu dambayntii waxaa loo magacaabay wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed. Waxa uuna markaan si toos ah u sheegayaa
Andarifale biyaarikale ashoga.
in aanay wax weyn ahayn oo lala yaabo haddii uu qofku noqdo fanaan ama uu xiiseynayo fanka.
Jeeso andarifale ashogab.
Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteen.